Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tayo Tacliin oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV. Alaaba barnaamijkeena Tayo Tacliin toddobaad walba waxaan kugu soo gudbinaa horumarka waxbarasho ee dalka ka socda muddooyinkii u dambeeyey, inagoo kusoo qaadanaa toddobaad walba, dul istaagnana jaamacadaha dalka ka dhisan ama qaar ka mid ah dugsiyada sare ee dalka ka dhisan. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijkeena Tayo Tacliin aan kugu soo gudbin doonaa waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Almasal iyo maamulka dugsigaasi Almasal. Ugu horeyn waxaan la kulnay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Almasal, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, oo aan xafiiskiisa ku booqanay. Kusoo dhawow barnaamijkeena Tayo Tacliin ee Somali News TV, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Almasal.
Mahadsanid. Waxaan leeyahay Somali News, idinkuna kusoo dhawaada dugsiga Almathal. Annagu waan ku dhowahay barnaamijkeena, insha Allah waan idinkala qayb qaadan doonaa. Waxaan rajayn doonaa xiriirkeena inuusan maanta kow noqon, dhammaadna noqon, insha Allahu tacaala, oo si toos u socon doono. Waa mahadsantihiin.
Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxaa tahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Almasal. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa xilligii la aasaasay dugsigan Almasal iyo dufcadihii ardaydii ka qalin jebisay dugsigan.
Iskuulkan wuxuu soo maray marxalada aada u fara badan. Waxaa lagu soo aas-aasay markii hore qol keligii ah oo lagu barayay ilmaha maadooyinka scientifiga ah. Dhowr jeerna wuxuu u xirmay sababo amni awgood. Ugu dambeyn dugsiga weyn oo hoose dhexe iyo sare ee Almathal ah waxa uu soo bilowday 1998-dii, waxaana ka baxay difcado gaaraya 27 difcadood. Waxaan rajaynaynaa inay ka mid yihiin dadka ugu sarreeya amaba qeybaha ugu muhiimsan ka qaata hay-adaha dalka u shaqeeya, localka iyo kuwa ajnabiga iyo dowladda intaba.
Waa gartee Ustaad Cabdifataax, waxaad noo sheegtay in 27 dufcadood tan iyo markii la aasaasay ay ka qalinjabiyeen dugsiga sare ee Almasal. Bal manhajka aad wax ku dhigtaan ama aad ardayda wax ku bartaan, ma manhajkii wasaaraddii waxbarashada dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay dejisaan, mise waa manhaj haatan aad isku waafaqdeen oo in aad wax ku bartaan ardayda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya haatan ka jirta iyo daladaha dalka ka jira iyo dugsiga?
Iskuulku laba waqtiyuu soo maray. Waqtigii hore waxaan haysanay manhajkii uu nooga tegay xukuumaddii hore, gaar ahaan Maxamed Siyaad Barre sida dadku u yaqaanaan. Manhajkaas oo ahaa mid Soomaalida u khaas ahaa oo Soomaalidu diyaarisay, juhdi weyna la geliyey. Kaas waxaan joojinay markii ay timid dowladdan ku meel gaarka oo ay la timid manaahijta form fourada ku salaysan. Ilaa haddana waxaan isticmaalnaa inta badan manhajkii hore oo dowladdii hore ay ka tagtay. Form fouradana waxaan u isticmaalnaa manhajyada cusub ee dowladdu keentay.
Waa gartay. Manhajka markaa ardayda aad wax ku bartaan dugsiyada sare ee hadda Almasal oo aad maamulaha ka tahay, manhajka aad wax ku bartaan ma af Soomaali ba mise waa Ingiriisi ama mise waa Carabi?
Horta waa su-aal aada u qiimo badan waaye. Annagu dad Soomaaliya nahay, laakiin waxbarashadeenna waxay ku salaysan tahay luqadda Ingiriisiga. Maadaama dalka uu u guurayo international, waxaan rabnaa waxbarashada ardayda ka soo baxaysa waddanka gudihiisa inay la qabsan karaan Ardayda internationalka oo adduunyada macna ka imaanaysa. Waxaan rajaynaynaa marka manhajka iyagu hadda inuu ku salaysnaado luqadda Ingiriisiga. Hadda wixii ku horreyn uu ku salaysnaa, laakiin hadda waxaan ku talinaynaa oo aan ka rajaynaynaa dowladaha isbebedelaya oo hadda noo dambeeya inay manhajka u soo rogaan Soomaali, noona soo diyaariyaan sidii manaahijtii hore ee dowladdii hore ay nooga tagtay oo kale.
Waa gartay. Burburkii dalka kadib, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxaad ka mid ahayd macallimiintii dalka wax ka dhigi jiray dugsiyada dalka ku yaalay. Burburkii dalka kadib waxaa jiray manhaj walba in uu iska qaadan jiray dugsigii arday wax ku baranayso, sida manhajyada dalalka Khaliijka oo kale. Fikradda caynkaasa sidee kula tahay adigu?
Waa wax jira horta, waa run, dugsiyadu way kala duwan yihiin, cidda taageertaana way kala gedisan tahay, manaahijta ay isticmaalaanna way kala gedisan tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah maanta inaan dowlad helnay, Somali Newsna ay qayb weyn ka qaadatay sidii la isugu keeni lahaa manaahijta. Mar haddii boogta la ogaado, xalkeedu waa dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa Somali News laftirkeedu inay qayb weyn ka qaadato, inay ururiso iskuul kasta intay tagto manaahijta laga isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaado oo ay manhaj midaysan oo Soomaali weliba ku salaysan inay noo keento. Laakiin waa wax jira inay kala gidsan yihiin manaahijta dugsiyada laga dhigi jiray hadda. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowladdu ilaa xad waxay soo dhaweysay manhaj kaas in la isugu yimidna waan rajaynaynaa, laakiin mid kasii tayo badanaan weliba aad maarata aan u codsanaynaa in lasoo dedejiyo.
Ma aaminsantaha marka in ardayda Soomaaliyeed wax lagu baro manhaj manaahiij dalalka dibadda ah sida aysan ka aqoon taariikhdooda iyo juqraafiga dalkooda?
Marka fikradeyda aan si toosa u abaaro, waxaan leeyahay waa arrin aad u culays badan, laakiin waxay ka ron tahay eber. Arday aan waxba baranin waxaa ka ron at least qofka wax un inuu barto, meeshuu doono waxaa ka barto. Waxaase ka qurux badnaan lahayd oo 100% aan taageeri lahayn inaan manhaj noo gaar ah helno oo dalku leeyahay oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay diyaariyeen. Taasaan rajaynaynaa insha Allah, welina dariiqeediyaan haynaa, annaguna qaybta noogu muhiimsan oo nagu aada waan ka qaadanaynaa.
Waa gartay ustaad. Dalka waxaa ka jira dugsiyo aada u fara badan, waxayna hoos yimaadaan dallado ay ku midaysan yihiin. Marka dugsigan hoose dhexe ee sare Almasal dalladee ayuu hoos yimaadaa marka oo xiriir waxbarasho uu ka dhexeeya iyo mid maamulba? Marka laga soo tago dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda waxbarashada.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay horta mar kale waxaan u mahadnaqaynaa Somali News, aadaan ugu mahadnaqaynaa mar kale. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha cudurka ah inay taataabtaan, aadaan u rajaynaynaa. Waa jirtaa dallado fara badan ee dalka ka jira, annaguna waxaan aaminsannahay dalladeennu inay tahay dalladda keliya ee maanta horumar la taaban karo ardaydoodu ay samaysay, waana dalladda la yidhaahdo SOF. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha dalladda laftarkiisu uu daawan doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa wax alla wixii talooyin oo horumara inuu usoo gudbiyo Somali News, iyaguna waxay usii gudbin doonaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa wax alla wixii dhaliilo ah oo jira in laysu keeno, dabadeedna insha Allah xalka ayaa loo gudbi doonaa.
Haddii aan taa ka soo tagno, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, dugsigan sare ee Almasal ayaad maamulo ka tahay. Arday aada u fara badan oo gabdho iyo wiilal ayaa isugu jira. Xaaladda iyo marxaladda haatan aad wax ku baraysaan ardayda iyo waalidka ardaydaasi see yacni ula xiriirtaan oo iskaashiina kaga dhexeeya?
Waxaan aada ugu faraxsanahay Somali News maanta xilliga ay ugu soo beegantay oo ay su-aashaas ay weydiinayso, aadaan ugu faraxsanahay, waayo waxaan soo marnay xilli waalidiinna aysan ku kalsoonaan karin inay iskuulkii ilmahooda aadeen inay tagaan, cabsiyo jiray awgood. Marxaladu waxay isu soo babedelaanba maanta waxay taagan tahay Ilaahay mooye cid laga baqaya inaysan jirin, oo cid walba meeshay doonto ay tegi karto, idaacadihiina ay kaamarooyinkooda dariiqii doonaan la mari karaan, kalsooni badanna ay ku jirto in waraysi kasta la bixin karo. Taas marka waxay noo sahashay waalidiinta inaan si fudud ula xiriiri karno. Maanta waalidkan telefoon u diro si degdeg oo igu imaanaya. Ardayda telefoonadooda kaamirana waan haysanaa, waalidiinta teleefoonadoodana waan haynaa. Cid alle ciddii aan u baahno wacnana way noo imaanaysaa, nabadgelyo inoogu timaadana waan haysanaa. Ilahay noo siyaadiyo.
Dhanka ardayda haddii la eego, wax caqabada aan ka hor yimaado miyaa jira, maadaama wadanku ama xaaladda lagu jiro ay tahay mid adag?
Kolley horta caqabado la waayi maayo, caqabado way iska jiraan, laakiin hadda caqabado waaweyn oo joojin kara waxbarashadii ama joojin kara maaragtay habkii wax lagu baranayay ama xiriirkii waalidiinta iyo macallimiinta ma hayno. Laakiin waxaa jira oo kale arday waaweynaatay, dhaqaalihiina aysan haysanin. Marka markii la damco in wax la baro, wax badan oo dhibaataa lagala kulmi doonaa.
Marka taas waa xagga dhaqaalaha. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dalku inuu shaqooyin yeelan doono, waxaan rajaynaynaa inuu isfurfuri doono, waxaan rajaynaynaa dowladdu inay tallaabooyin waaweyn ka qaban doonto, waxaan rajaynaynaa Somali News inay gaarsiiso nafsigeeda dowladdu inay u hana qaado shacabka, inay wax u tarto kuwa daciifka oo aan iska bixin karin waxbarashadana ay xataa ku waaniso ama ka dhaadhiciso dadweynaha kale inay ka bixin karaan.
Maamul ahaan, dhanka dhaqaalaha haddii la eego, ardayda aan awoodin in ay lacagta fiiga iska bixiyaan maxaad ugu talagasheen markaa?
Iskuulku horta cid fangaraysa oo aan ahayn ardayda dhigataa ma jirto. Waxaan rajaynaynaa markaa maadaama ardaydu ay iskuulka dhigato inay arday kalena ay dabooli karaan. Nambarka maanta iskuulka noo jooga waxa weeyaan waa 1070 arday. 1070-kaas arday waxa ay bixiyaan waxaa lagu kafargarayaa 240 arday oo aan haysanin dhaqaale ay wax ku baran lahaayeen. Taa marka waxaa suurtogelisay 1070-ka arday wixii laga qaaday inay suurtogelin karto 240 inay wax ku baran karto oo walaalahood ah. Waxaan rajaynaynaa haddii intaas in ka badan la helana insha Allahu ardayda aan sida tabaruca wax ku barno waa sii kordhin doonaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago dalladaha waxbarasho ee dalka ka jira oo aad hoos timaadaan dalladan waxbarasho ee SOOF, ma jiraa xiriir aad la leedihiin wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya?
Maasha Allah, xiriir aad u wanaagsan aan la leenahay wasaaradda waxbarashada. Kamana go'i karno, kamana maaranno. Waxaan rajaynaynaa iyaduna dee dadkeedii kama maarantay, ciddii xukumaysaan nahay, talaa naga dhexaysa, hadduu Ilaahay ku wada shaqeyna naga dhexaysa, sina kuma kala maarano, sinana kuma kala maqnin. Waxaan rajaynaynaa xiriirkeenu intaanu kasii xoogaysto weliba.
Imtixaanaadkii dugsiyada sare ee sanadkii u dambeeyey haatan wasaaradda waxbarashadana imtixaanaad bay qaaday oo ardaydii isdiiwaan gelisay ay ka qaaday. Dugsiyada sare qaarkoodna dallado ka mid ah iyagaa markaa iska qaaday oo dalladaasi imtixaanaadii ka qaaday. Sidee u aragtaa markaa tafraaruqaasi?
Horta waxaan leeyahay marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dalladda SOOF ahna madaxa dugsiyada Almathal Cabdiqaadir Cumar Rooble oo aasaasihii dugsigan Almathal ahaa, ahna hadda guddoomiyaha dalladda SOOF, ahna guddoomiyaha dalladda SOOF. Waxaan leenahay horta dalladaha iskhilaafsan ama haddii lacalla wasaaradda la khilaafay ama imtixaanaad la galay, annagu mar kasta waxaan ku midaysnayn amarka wasaaraddu soo bixiso, waxaan ku midaysnayn imtixaan centralizer ama imtixaan ummadda oo dhan u dhexeeya in la wada galo. Aadaan uga faraxsannahay, waana garab taagannahay. Isaguna waxaan rajaynaynaa hoggaanka uu ahaa dalladda uu ahaa inuu ku hagay meel wanaagsan, waana filaynaa intaas meel kasii fiican in la helo dalladaha haddiiba ay jiraan. Anigu ismalihi hadda way jiraan dallada macnaha wax khilaafa ama wax problema ka wada imtixaanaadka centralizedka oo la gelayo inay kasoo laabtaan oo ay imtixaanka centralizerka oo ummadda Soomaaliyeed ay wada gelayso inay qayb ka noqdaan waan rajaynaynaa. Waxaana weliba aan leenahay guddoomiyaha dalladda SOOF Doctor Cabdiqaadir Cumar Rooble inuu hoggaanka u noqdo dalladaha oo uu kusoo wada hago gebi inay kusoo xidhaan wasaaradda waxbarashada, talooyinka wasaaradda waxbarashada soo jeedisana la qaato insha Allahu tacaala, imtixaanaadka ay soo dejisana loo diyaar garoobo.
Waa gartay. Ustaad Alfataax, muddo dheer ayaad bahda waxbarashada aad ka mid ahayd. Sidee u aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama ha noqdaan ardayda wax ka barataa dugsiga hoose dhexe sare Almasal ama ardayda kale dugsiyada gobolka Banaadir wax ka barata, geedigan iyo hayaankan dhibaatada tahriibka oo nolosha mugdiga ay ku safrayaan dhanka badaha iyo saxarahaba, sidee u aragtaa markaa, maxaase ugu baaqaysaa?
Wallaahi aad iyo aad waxaan uga xumahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta dalka wax weyn ka tari kari lahayd inay maanta badaha ku dhammaadaan. Waa wax aad looga xumaado, wax lagu farxi karana maaha. Waxaanse ognahay duruufo jira awgood inay keenayaan dhallinyaradii inay inta rajo beelaan ay badaha isku ridaan. Waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkaas hadda ku qasbaya ardayda inay halkaa ka baxaan, insha Allahu xalkii looga gudbi lahaa iyo talooyinkii taas looga hortegi lahaa inay dowladdu la timaado. Annagana aadaan uga xunnahay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala xagga iyaga wax alla wixii taakulayna iyo wixii nala kaga baado talooyina iyo wixii aqoona inaan wax kaga qaban karno dhalinyarada Soomaaliyeed sidii looga joojin lahaa badaha ay ku yaacayaan.
Waa gartay. Ardayda wax ku barta Almasal, ma jiraan tartamo aad u furtaan ama aad u samaysaan, hadday noqon lahayd xagga isboortiga, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, ama tartamo kaloo markaa aad garaadkooda aad kor ugu qaadaysaan?
Aad iyo aad waxaad moodaaba mararka qaarkood in tilmaan gaara annaga nala ka bixinayo qaabka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Horta annagaa bilownay dugsiga Almathal, waxaana mahaddaas aan leenahay waxaan u celinaynaa Ilaahay ka sokow Cabdiqaadir Cumar Roblaan u celinaynaa, profesorkii barnaamijka iska lahaa. Isdhexgalka isboortiga waxaa bilaabay dugsiga Almathal, annagaa bilown inaan dugsiyo kale loo waco oo ilmihii la wada ciyaarsiiyo. Taas waa midda isboortiga. Midda waxbarashada iyo tartan aqooneedka aad mooddo hadda idaacadaha xooggooda inay isticmaalaan Sidoo kale waa dugsiga laga bilaabay. Waxaa jiri jirtay arbaco kasta in tartan aqooneed la geli jiray. Tartan aqooneedkaas wixii laga diyaariyay ayaa loo gudbin jiray inta badan dugsiyada kale, taasay ku tartami jireen. Marka waxaan isleenahay labadaasba ama adinka laydinka soo gaaraan isleenahay, waana uga mahadnaqaynaa intii kale sii qaadatay, waa uga mahadnaqaynaa intii kale baahisay, waa uga mahadnaqaynaa Somali News gaar ahaan inay maaragtay barnaamijyadaas aad u danaynayso, ummaddana ay aad u gaarsiinayso, isdhexgalka bulshada qayb weynay ka tahay. Annaga Almathalna hadda inaan sii xoojinaan diyaarunaa weliba.
Ugu dambayn, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxaa tahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Almasal. Fursaddan ay ku siisay maanta xafiiskaaga ay kugu soo booqatay Somali News TV, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa oo baaq ah, hadday noqon lahayd waalidiinta, hadday noqon lahayd macallimiinta ama daladaha waxbarasho ama wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa fursad aan aad in badan u goobayey, waana fursad ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay qaaliya u tahay. Waxaan horta marka ugu horreysa kaga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay dowladda waxaan gaarsiinayaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay wax barato, waxay u baahan tahay inay horumar samayso, waxay u baahan tahay bulshada caalamka inay wax la qaybsato. Marka qaabka wax lagula qaybsan lahaana waxaa u sal ah aqoon. Waa inay markaa wasaaraddu la timaadaa qaab midka liita iyo midka waxhaystaba wax lagu bari karo, waa inay la timaadaa. Dhaqaalaha waa inay la timaadaa qaab lagu dabooli karo kan baahan iyo midka dhergan, si waxbarashadii ay uga wada qayb qaataan. Waa midda koowaad. Midda labaad, waalidiinta waxaan leeyahay adigana uga faa'iidaysanayaa carruurtooda iyagoo u heli kara inay wax baraan inay ku sii daayaan badaha, iyagoo marka door bidaya biil ayagu inay helaan, oo markaa ay ka imaan karto dhimashada aan ka warqabno in badan oo carruurtii Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leenahay barnaamijkaasna waxa laga bedelo oo dadka ha loo raro xagga waxbarashada, ha loo raro insha Allahu tacaala, dhaqaaluhu asaga hoos imaan doona. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay mahadnaq aad u ballaaran waxaanan u jeedinayaa Somali News. Waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsan tihiin horumarka aad ka shaqaynaysaan iyo waxbarashada aad kaabaysaan iyo dugsiyada aad fadhigooda ku booqanaysaan. Waxaan leenahay ha ka caajisina, kusii wada. Caqabado badan oo idinka hor imaado waa suuragal inay jiraan. Waxaan leenahay intaas yaysan idin hakinin horumarka aad wadaan, wax weyna laga faa'iidaysan doonaa, taariikhdan idin qori doonta. Aad ugu mahadsan tihiin, inaad sii wadaana waa idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Tayo ee Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali News TV ee magaalada Muqdisho, innagoo haatan mid mid u waraysan doonaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Almasal oo aanu ku soo qaadanayno barnaamijkeenna Tayo ee Tacliin. Ugu horreyn, magacaaga ku bilow iyo fasalka aad dhigato.
Magacaygu waa Liibaan, fasalkaan dhigto waa form 4, grade form 4A.
Waa gartay. Intii dugsigan aad dhiganaysay maxaad yacni kororsatay xagga aqoonta ah?
Wallaahi waxyaabo zaa'id badan ayaa kordhasaday aan iga maqneyd.
4-tii sano oo dugsigaagii sare, ma dugsigan keliya ayaad dhigatay mise dugsiyo kale oo gobolka Banaadir ayaad wax ka baratay?
Dugsiga sar oo daba kor ayaa kasoo batay wadanka London.
Waa gartay. Marka waxbarashada Soomaaliya tii aad ka timid, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqiyaabo badan ayaa u dhexeyso. Tii Soomaaliya haddaa la fiiriyo, dalkaaga hooyo wax lagugu sharxaya afkaaga hooyo. Waddan kale haddaad joogtid, waxyaabo af hooyo kama heli doontid.
Waa gartay. Intaad markaa London joogtay ama dalka Ingiriiska aad joogtay, maxaad baran jirtay?
Wallaahi faculty ugu badan aniga waxaa badan jiray English iyo math iyo other subjects kale.
Ma aaminsanayd fikradda ahayd in waxbarashada dalka dibaddiisa ay ka fiican tahay midda waxbarashada dalka taal?
Ma wallaahi dalkeena hooyo ayaa waxbarashada aad ugu fiican tahay. Walaaladii xagga jira waxaa ku wehnan lahay dalka hooyo in dib ugu soo noqdaan waxbarashadooda.
Marka maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad dalkii dib ugu soo laabato oo aad markaa waxbarasho ka bilowdo?
Waxay u kaliftay waalidkeyga ayaa inta ku noolaay, waalidkeyga ayaan soo imaaday, markaas inta ayaan ka bilaabay waxbarashadeeda.
Ma rajaynaysaa marka dib inaad ugu laabato dalkii aad ka timid oo aad waxbarashada dib usii bilowdo?
Wallaahi ma rajaynayay, waayo waxaan jeclay inaan inta jaamacad kasii dhigto weliba oo caan aan kasii noqdo oo macallimad aan ka dhigto.
Waa gartay. Mustaqbalka maxaad kaloo rajaynaysaa markaa?
Waxaan rajaynaya inaan noqdo technology man.
Ardayda kula mid ah ee da'daada ah ee dhigta dugsiga hoose dhexe iyo sare Almasal ama dugsiyada kale ee dalka, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxa ugu baaqi lahay dalka hooyo wax u baro, dalka hooyo kor u qaat.
Waa gartay. Marka dhallinyarada haddaad eegto, waxay jecel yihiin inay dalka ka tagaan oo ay dalka dibaddiisa qaab walbo ay ku aadi karaan, hadday noqon lahayd tahriib, iyagoo naftooda biimaynaya ay ku gaaraan dalal markaa Yurub ka mid ah, qaarna ay awoodaan inay diyaarad raacaan. Maxaad markaa ugu baaqaysaa dhallinyarada bacdama adiga aad soo aragtay nolosha qurbaha?
Wallaahi waxaa ugu baaqi lahay dalkaaga dal ka fiican ma jiro ee dalkiina usoo noqda, dadkii dalka hooyo ka baxayan inay joogaan aan jeclahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Ugu horreyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo fasalka aad dhigato.
Magacaygu waa Saabirin Xasan Cali oo ku magac dheer Saabirin Soomaali. Waxaan dhigtaa fasalka form 3B.
Saabrin Soomaali, fasalka saddexaad ee dugsiga sare hoose dhexe ee Almasal ayaa dhigataa. Maxaad kororsatay muddadii aad dhiganaysay dugsiga sare oo aad ka soo gudubtay dugsiga dhexe?
Wallaahi wax badanaa kororsaday, intan laguma soo koobi karo. Waxaa kororsaday aqoon fara badan ayaan ka korsaday iskuulka Almasal.
Waa gartay. Saabiriin, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Doctor.
Haye, maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare Almasal ee haatan gacanta kugu haya wax kuu dhigaya, maxaad yacni u soo jeedin lahayd?
Waxaan usii jeedin lahaa inay ardaydana si hadda ee noo tababareen, inay aqoon fiican xirfad inoo ka soo saareen, inay saas ay dadaalkooda ay kusii badiyaan.
Waa gartay. Mustaqbalka haddii aad sanadka kuu dhiman aad ka gudubto dugsiga sare fasalka afraad, maxaad rajaynaysaa inay noqoto, Saabiriin?
Waxaan rajaynayaa midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda wax u qabato.
Intii aad dhiganaysay markaa iskuulka aad waxbarashadaadii wata, hadday noqoto dugsigii dhexe iyo sare ee haatan aad ku guda jirto, wax caqabada oo xagga waxbarashada kaa hor yimid miyaa jira?
Maya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ah Somali News TV, maxaad ugu baaqaysaa, gaar ahaan dhalinyarada jecel, gabdho iyo wiilal, in ay dalkooda hooyo ay ka hayaamaan, nolol mugdigana ay galaan iyagoo tahriib u maraya dhanka badda waddamo Yurub ah?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda ay kusoo noqdaan, in le wadankaaga wax kuu dhaamo malahan, qof walba wadinayn. Waxaan ugu baaqi lahaa inuu dalkooda hooyo wax uu qabto.
Gartay Saabrin Soomaali, maamulka iyo macallimiinta haatan gacanta kuga haya maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa baraambur oo iskuulkayga aan u diyaariyey.
Haye.
Dabaan ku bilaabay iskuulkayga sharafta badan, Almasalna waakiiba weligayaan u bagay, islaan uroonihii dalku waad ku maasan tahay, heesa maanta iyo sharafta kii loo ilaalin jiray, waabihii tacliinta weliga ilaabima, aqoonta kii laga barto waayatiinku waar enal buu noo daaray, nuur baa caradii qabsaday, heesidiiyo bulla dheerti baan ku bidhaansan lahaa, waxaa soo kiciyey baalkayga kala dhambalay, hee dhalaal u ciidan Almasal aan ilaabi karin, farxadda iyo quruxda ardayday ka muuqataa, heesa maanta iyo sharafta roob la wadaa iskale, Allow ka dhoori maskaxdaada sharafta badan, hablaaya dhaqan buu wax buuna ku taa qalbiga, darimo waa balaayo mugdi aan ilaabi karin, hawixiya waxna baraya badan baanu hiilinaa oo heer gaarayo macalimiinteena sharafta badan, aminta raaciyo intii ayatii lahoob ee uu wax madoorshaaya garaabkiina Allaha galo, aaminta raaciyo intii ayatii lahoob ee uu wax madoorshaaya garaabkiina huunka yeel.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee Tayo Tacliin oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Somali News TV. Haatan waxaan waraysi kala yeelan doonaa mid ka mid ah ardayda oo ah markaa guddoomiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe ee sare Almasal. Magacaaga?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cakifyare, ahna gudoomiyaha ardayda iskuulka Almasal. Maanta waa ku faraxsanahay warbixinta aan naga qaadanaysid, maadaama iskuulkan Almasal uu yahay iskuulaadka ugu weyn ee magaalada Muqdisho, ugu caansan eena ugu tayada badan. Waxaan ku faraxsanahay warbixinta maanta aa naga qaadanaysid, waana soo dhaweynaa warbixintaada, maasha Allah.
Guddoomiye, fasalkaad ku jirtaa waa midkee?
Fasalkayga waa fasalka form 3C, ahna dugsiga qaybta labaad ee iskuulka Almasal.
Marka waxaa tahay guddoomiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe ee Almasal, yaa kuu doortay?
Gudoomiyaha mar walba waxaa doortay ardayda iskuulka Almasal oo kusoo dhexbaxaa, anina waxay doortay ardayda iskuulka Almasal ay dooratay dhammaantood.
Waxaa jira tartan loo galo sanad walba ardayga noqonaya guddoomiyaha ardayda ama shaksiga ama ardayga hogaaminaya ardayda markaa oo u dhexeeya maamulka iyo ardayda wax ka barata dugsiga Masal.
Haa, waa jiraan, maadaama ardayda ay yihiin arday badan. Hadda ma bilaaban barnaamijkan iskoolka, maadaama la asaasay 1998-dii ilaa hadda wuxuu leeyahay guddoomiye arday oo la ixtiraamo, oo guddoomiyahaasna uu mudnaan gooni uu leeyahay gud iskuulka ardayda iyo macalimiintaba, uuna ka duwan yahay ardayda. Waxaana arday guddoomiyahaas doorto ardayda oo keliya, ardaygaa dooran karo. Ardaygaas marka wuxuuna ku dooran karaa musharax uu isku soo dhigaa, guddoomiyaal dhowr ay soo sharaxday.
Aniga hadda markaa isoo sharaxay oo kale afara ay la tartamaysay xilka, anaa saas ugu guuleystay codeyn oo ardayda iyo codeystaan ku qaatay xilkan.
Waa tahay. Marka shaqadaada maxay tahay markaa?
Shaqadeeda waxay tahay in ardayda oo isku xiro, isku xirka dhan barnaamijyada, inaa taabuurka la diyaariyo, taabuurka ka tafatiro oo taabuur qurux badan meesha laga soo jeediyo oo ardayda isku xiro oo ardayda wax badan u qabto. Waxaas waay maadaama gudoomiye ardayda ahay, isku xirka ardayda iyo maamulka u dhexeeya ay macallimiinta.
Marka xagga akhlaaqda qaab caynkee ayaad ugala socotaa ardayda markaas, bacdamaa guddoomiyaha tahay?
Wallaahi akhlaaqda ardayda maad aaday u wanaagsan tahay, maasha Allah. Ayakoo xun ma u imanaan, ayakoo wanaagsan oo imaade. Hadda hal iyo labo hal oo iska dhacda, arrintaasna arrin maamulka ay gaarta maan macallin lama garto. Anag ahaan guddi ahaana hoos u xaliyo. Ardayga oo walaalkeena qalad yar gala waa waaninaa, waxaan u sheegnaa, waa u aqli celinaa, maadaama aan nahay ardayda ugu sarreysa iskuulka oo waa ka waaweynahay, anakana mas'uuliyadoodana saaran tahay. Inta anaka barnaamijyadeena kale aysan gaarinba maamul, anakaa dhammaysan waxayna, maadaama ardayda isku xiran yihiin oo arday isku xiran ay yihiin.
Marka ma waxaa jira aad leedahay guddi anshax ayaa jiro marka uu leeyahay iskuulka oo ku hoos yimaada?
Haa, maasha Allah, shan kolaa jirto iskuulka. Shantaas kole waa arday guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga la socodka ardayda iyo macallimiinta, guddiga nadaafadda ardayda xitaa oo ka waaninayo qaabka iskuulka nidaamka usoo labisanayo ardayga sida ugu qurux badan. Qaab siminaar ahaana u siina, anaka aa tashano, anaka isku xiran, dad isku xiran aan nahay. Marka dhowr kole oo hoos imaataa jiro, ilaa iyo shan kole sare jirto iskuulka eh. Shantaas kolaha sare anaa madax u ah, anaa hogaamiyo.
Marka xiriir aad leedihiin miyaa jira guddigiinaan ardayda iyo waalidiinta ardayda?
Haa, waa jiraan. Dhowr maray dhacdaa in arday oo walaalkeen oo naga xanuunsado. Ardaygaas anaga waxaan sameynaa, walaalaheena waa isku tagnaa, ayadoo maamul xitaa maamulka uuna taageersan yahay, laakiin xuuna tusayaa waxqabadkeen inuu arko rajeynaa. Marka anaga waxaa sameynaa, waa isku tagnaa, ardayga naga xanuunsan waan u tagnaa, waan caawinaa, waxaan u awoodno u geynaa, ayagoo maamulka markaasna kabayaan mar walba aysan naga maqneen. Markaasaa maamulka mid ka mid ah aa u wakiilanaa inuuna hogaamiyo, anagoo markaas ka socono guddiga ardayda iyo ardayda dhammaantood fasalada iyo fasalka ka xanuunsaday ardayga.
Marka waxa wacyigelina aad samaysaan ardayda miyaa jira?
Haa, waa jiraan, maasha Allah. Wacyigelintaas sameyn waxaa ka mid ah in ardayga inaan u qabano horta abaalmarin aa siino si wacyigelinta ay u qayb qaadato, maadaama wacyigelinka aa bixino si ardayda ugu jawaabaan eena ugu tartamaan eena isku micnaha mid mid ka dambeeya uu ka hormar uu raadiyo. Marka abaalmarinaa siina, waa wacyigelinaa ardayga intaas intaas ka soo baxa oo nidaamkaas qaabkaas sameeya. Ardayga markaas isbuucaas ugu fiican abaalmarinaa guddoonsiinaa, maadaama anaa guddiga.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka Somali News TV maxaad ugu soo jeedinaysaa oo aad ugu baaqaysaa?
Wallaahi ardayda walaalahey aana ila mid ah oo iskuulaadka la dhigtaa jiro, iyo dad walaalaheena waxbarasho aan fursad u helin, iyo dad waxbarasho fursad oo u hayo laakiinse aan ka faa'iidaysanaa jiro. Marka dadkaas walaalahe waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Waqtigan maanta uu kusoo maro, mar dambe kugu soo laabanayo, maalin maalinta ka dambeysa kugu soo laabanayso. Waxaan dhihi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ee haystaan. Waqtiga alwaqtu seef ala waqtiga waa sidii seeftoo kale. Marka waxaan rajeynaa walaalaheen aan kala talinaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, iskuulaadka imaadaan. Iskuulka haday imaadaan, anaka ardayga waa kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Almasal Primary Secondary School kusoo dhawaab, gacmo furan kugu soo dhaweynaa, guddiga oo lagu fahamsiinaa. Iskuul waxaa jira oo ardayda uusan fahmi karin ardayga ayaan oo hal sana camal ay ku qaadato ama dhowr bilood ay ku qaadato inuu fahmo, laakiin annaga waxaa ka caawinaynaa macallimiinta inaan barno ardayga waxyaabaha ku adag inuu noo soo sheegto si hoose, waana ka caawinaa. Maadooyinka ku adag oo kale guruubaa jiro oo u sameeyo ardayga markaas oo hoos u liita inaan soo kicino, ardayga cusubna aan fahamsiino waxyaabo badan aa jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Almasal. Weli waxaanu ku guda jirnaa wareysiyadii aanu la yeelanaynay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Maxamed Macow, dhigata iskuulka Almasal Primary Secondary School. Waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan aa noo soo booqateen. Waad ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan aa ardayda Soomaaliyeed u dhiirigelinaysaan.
Waa gartay. Magacaaga markaa adigoo ku bilaabaya iyo fasalka aad dhigato.
Magacayga waa Deeqa Maxamed Macow, dhigata iskuulka Almasal Primary Secondary School, khaasatan fasalka Form 2C.
Deeqo, intii aad dhiganaysay iskuulka, bal ka waran xagga aqoonta iyo waxbarashada maamulka iyo macallimiinta Almasal ay ku siiyeen?
Maasha Allah, haatan ilaa kusoo biiray iskuulka Almasal waxaa yeeshay aqoon fara badan. Maalinba maalmaha ka dambeyso Waxaa noola kordhinaya aqoon tii hore ka duwan.
Marka intaad wax baranaysa, wax caqabadaha kaa hor yimid miyaa jira?
May walaa, wax caqabadaha iga hor yimid ma jiraan ilaa hatan.
Waa gartay. Ardayda kale ee kaa daawanaysa telefishinka caalamiga Somali News TV maxaad u soo jeedinaysaa aad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa dhallinyaradii daawanayso inay wax bartaan, waxbarashada ay ku dadaalaan, maxaa yeelay waddan kasta wuxuu ku horumaraa waxbarasho. Soomaaliyana waxaa dhihi lahaa inay wax barato, khaasatan dhallinyarada. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ku dhiirigelinayaa, waxaa la dhahaa gabar wax barato waxaa u dambaysa jiko, balse taas been waayo, maxaa yeelay qof weliba waxay barato ayaa maxaa la horjoogo ayaana maxaa la wax ku dheefaysaa beri ka maalin. Taasna waalidiintana waxaa ku dhiirigelinayaa inay gabdhaha Soomaaliyeed wax baraan ee garab ku siiyaan.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa maxaad iyagana ugu baaqaysaa oo aad u soo jeedin?
Dhalinyarada tahriiba waxaa dhihi lahaa dalkiina hooya ayaa nii baahan, dal shisheeye wax uu nitaraayo ma lahan. Waxaa dalkaaga hooy ku haysana dal shisheeye oo wax ka dheefaysaan ma lahan ayaa dhihi lahaa. Dal shisheeyana wuxuu nitaraayo ma lahan, iska daaya, dalkiina ayaa shaqo abuur ka heli doontaa insha Allah.
Waa hagaag. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee sare Almasal, iyadoo ay jirto xigmad ahayd ama hadal ahaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, ayaa waxay muujinaysaa in gabdho aad u fara badan ay dugsiga sare Almasal ay wax ka baranayaan. Sid Cumar, fasalkee aad dhigataa?
Form 2A.
Waa gartay Sid Cumar, intii aad dhiganaysay dugsiga sare Almasal, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Almasal maxay xagga aqoonta kaa saacideen ama ay kugu soo kordhiyeen?
Wax badan iga saacideen, macallimiinteena aad iyo aad u mahad celinayna insha Allah.
Haye, wax caqabadaha kaa hor yimid miyaa jira?
Ma wax caqabada ma iga hormaan insha Allah tacaala.
Dhalinyarada Soomaaliya kaa daawanaysa telefishinka Somali News TV maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaa u soo jeedinaa in wax la barto, waxbarashada waa horumarka, furaha nolosha.
Inaad tahriibto ma jeceshahay?
Maya, maya, aniga inaan waddan ku noolaadaan rabaa, madaxweyne.
Dhalinyarada marka tahriibta maxaad ugu baaqaysaa laftooda ama doonaysa inay tahriibaan?
Inay waddankooda joogaan aan ugu baaqaya.
Aad baad mahadsantahay. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Taye Tacliin oo aanu ku eegeynay maanta heerka waxbarasho ee dugsiga sare ee Almasal, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, innagoo diiradda barnaamijkeenna maanta ku saaraynay aqoonta iyo waxbarashada dhex taalla dugsiga sare ee Almasal iyo doorka ay waxbarashada ku leeyihiin gabdhaha, innagoo markaa qaybaha kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha dugsiga sare ee Almasal aanu waraysi amuurahaasi ku aadan kala yeelanaynay. Haddaba magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo fasalka aad dhigato.
Najma Cali Maxamed, form 4B.
Nadmo, waxaa tahay fasalka afraad ee dugsiga sare Almasal ayaad dhigataa, sanadkii ugu dambeeyey ayaad ku jirtaa. Bal ka waran heerka waxbarasho haatan aad ku jirto, maamulka iyo macallimiinta Almasalna ay gacan kaa siiyeen?
Wallaahi hadda waxaan oran karnaa kole iskuulo kale ma dhigano, iskuulkana waxayna siiyaan un waa ku qanacsannahay. Waxay noo dhigaan ayaka oona baraan waa wax ayaka noo keeneen ama dowladda ay noo keentay ee ayakana ayna baraan ay naguna qanacsan yihiin, annagana waan ku qanacsannahay. Waxbarashadoodana tayo leh ay leedahay.
Waa gartay. Najmo, dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin gabdhaha waxbarashadooda ay guriga iyo jikada ku eg tahay. Fikraddaas ma qabta adiga?
Maya, ma qabo, koos ani hadda dad badan oo waalidka oo waxbartay oo shaqaysta waa arkaa, oo gabdha badan oo shaqaysanayo kole wadanka way buuxaan. Wadanka waxbarashadiisana kuma xirna gabar iyo wiil, gabar keligeed kuma xirna, wiil keligiisna kuma xirto. Waa la isla wada shaqaystaa. Gabdhahana wax way bartaan, way shaqaystaan, wiilashana wax way bartaan, way shaqaystaan. Sidaas ayaan warka aniga waxbarashada gabdhaha inay fiican tahay.
Ma la qabtaa in waxbarashada gabdhaha hadday dugsi sare dhammayso ama jaamacad dhammayso in ay markaasi guri un u dambaynayso, haddii la guursado ay waxbarashadeeda halkaasi ku baaba'ayso oo ay kaga harayso? Fikraddaas ma aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsanin, koos ani idea-ga waxaa inaa markaa waxbarashada dugsiga sare dhamaystinaan barta jaamacadda, jaamacadaasaa ka baran doono facultyga wiilasha wada badan yihiin IT. Mana u maleynaa inaan guri ku hari doono, aan waxbarashadeedana uga tagi doono guur daraadiisa. Inaan waxbarashada inaan guursado mustaqbalkayga, inaana waxbarashadeedan dhamaystirto oon ku shaqaysta rajeyna insha Allah.
Marka waxaad aaminsan tahay inaad waxbarashadii iyo reerkii inaad dhaqato mustaqbalka haddii lagu guursado aad isku dhex waddo si mustaqbalka carruurtaada oo anfacdo?
Haa, caruurteedii anigaba nafsadeeda si ay anfacaa, dalkaygana ugu dhisto, tiknolojiyadiisa cusubna wax uu soo saari karo.
Gabdhaha kula midka ah ee kaa daawanaya telefishinka Somali News TV maxaad ugu baaqaysaa markaasi fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya Najma ahaan?
Horta kolley wax gabdho badan oo wax barta way jiraan, waxaana gabdhahan sanadkan u maleynaya gabar guriga joogto oo wax baranin inay jirto.
Kuwa waxbartana inay guriga fadhisa un shaqo inay ku jirta ayaan ogahay. Waxaana ugu baaqaya inay waxbarashadooda sii dhammaystirtaan, ay waxbartaan. Kole bulsho waxbarata, gabar waxbarata waa bulsho waxbarata, sida gabadheena hore noogu sheegtay. Bulsho gabar waxbarata waa bulsho waxbarata ayaan leeyahay. Gabdheenana waxaan jeclaan lahay inay waxbartaan kulligooda, inayna meel iska soo saaraan aan jeclaan lahay.
Nadbo, in aad tahriibto mustaqbalka ama aad diyaarad raacdo ama aad safar badda aad marto, maskaxdaada weli ma gelisay?
Maya, horta Ilaahay muqallib alquluub waay, laakiin ani marnaba ma gelin maskaxdayda inaad tahriibo ama qalbigayga kumaysan soo dhicin. Yurub iyo Americana ma laga yaaba anoo tahriib ahaan u socdo inaan ku tago, anoo wafdi ahaan iyo wadankayga inaan ka socdo ahaan inaan ku tago, maybe waa laga yaabaa.
Dhalinyarada markaasi dhibaatadaasi tahriibka maraya, iyagoo dalkooda ka cararaya, arkaya maalin walba addoonyo ay dhalinyaro aad u fara badan ay ku baaba'ayaan, qaarkood baa laftigaaga haatan inaad garanayso aad laga yaabo, maxaad ugu baaqaysaa marka kuwa damacsan had fikir madaxkacdooda inay ku jirto in ay baxaan oo ay tahriibaan?
Waxaan leeyahay walaalahayga inay iska daayaan tahriibka, koos wax dhibaato maan dheefna uguma jirto. Wadan oo kalena qaboob iyo raaxo ma taalo. Waa qabowgaas iyo barafkaas iyo inay dadkan dhibaato ku haysato wadanka laga yaaba inay uga baxayaan. Waxaan leenahay wadankeena wadankii hore ma ahan, wadankeena uu sii fiicnaanaya, inay iska joogaan ugu baaqi lahaa wadankeena, ay wax ka bartaan ee Yurub iyo America. Hadday u booto anaga wafdi ahaan waan loogu imaada, ayakana sidaas oo kale inay ugu tagaan maahane tahriibyaalka ila iska dhaafaan ugu baaqi lahaa walaalahayga.
Aad baad mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo afmeynaa toddobaadkan, iyadoo xagga kaamirada isku xirkeeda uu iga saaciday maadin ka gaadhay kaamiramaan sare Guuleed Axmed Muuse. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa barnaamijkan alaaba halkan idinkaga soo jeediya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.